Wafdigana hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa maanta waxay socdaal ay ku tegeen deegaanada xeebaha dhinaca bari ee gobolka Saaxil, gaar ahaana ilaa iyo 10 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Xagal iyo Laasciidle. Waxaana socdaalkan uu ahaa mid ay ugu kuurgelayeen xaaladda dad iyo dunyo ee deegaanadaasi, sidoo kale ku wehelinayay xildhibaanada laga soo doortay deegaankaasi, taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera. Mas-uuliyiintanu intii ay socdaalka ku marayeen deegaanadaasi waxa ay halkaasi ay warbixino kala duwan oo ku saabsan xaaladda deegaanka, dadka iyo dunyadaba ay ka dhageysteen waxgaradka, duqeytida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanada ay socdaalka ku maraayeen. Waxaana halkaasi ay degmooyinka Xagal iyo Laasciidle ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta socdaalka ku maraysay xoolo ay tiradoodu gaadhayso ilaa 343 neef oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan taageerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Guddoomiyaha degmada Xagal Yuusuf Axmed Humbul ayaa halkaasi ku wareejiyey 193 neef oo ay ugu talagaleen inay ciidanka ay ku taageeraan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ku guddoonsiinaynaa adhigaa intaanu gaadhi karaynay 194, 93-kaa neef baa ka soo ururay. Adhigana ciidanka dee baanu isku garab taagaynaa. Haddaan maanta nalalahayn dee ciidan soo saara.
Odayaasha waxa weeye degmada Xagal laba qayb oo jiiddeedu way ballaadhan tahay. Qaybi waxa weeye waa buurta, qaybina waa bannaanka. Qaybta buurta 122 baa laga guddoomay, halkanna 69 baa joogay. Sugeynta waa caynkaa, waana laga hayaamay.
Gudoomiyaha degmada Laasciidle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay mar walba ay diyaar u yihiin taageerada ciidanka qaranka Somaliland, isagoo sidoo kalena halkaasi warbixin ku saabsan xaaladda deegaanka ka siiyey mas-uuliyiintaasi. Waxaana uu ku wareejiyey ilaa 150 neef oo laga soo ururiyey deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Laasciidle.
Labada caaqil waxay ku kala maqan yihiin, ninna waa 14, ninna waa 30kiiba. Insha Allah mid walba waa iska bixinaya, daarada waa ku qormaysa. Kaasina waa kaa. Waxaan leeyahay adhiga maanta halkan jooga waa tiro iyo lix neef, hanala ka tiriyo, hanala ka guddoomo.
Maayirku halkan wuu yimi, mahad weyn baan u naqaynaa oo maayirkii noogu horreeyey wax noo dhagax dhigay, malcaamad nooga taagay, ballanqaadkiisii rumeeyey buu ka mid ahaa.
Xukuumadduna waa xukuumaddiinnii. Ka maanta inoo yimina waxa weye waa badhasaabkeennii. Waxa weeyaan wax kasta oo dhibaato ah oo gobolka ka dhaca, haddii ay tahay nabadgelyo darro iyo hadday tahay baahiyaad kaleba, maanta daraasad buu qaadanaya. Daraasaddaa uu qaatay ayuu ku maalqaybsan doonaa insha Allahu tacaala.
In ay ka guddoontaan xoolo istaraatiijiyad ballaadhan oo ay magaaladan ugu soo horrayso. Magaaladan waxaa la yidhahdaa, guddoomiye, Hayeeti. Hayeeti baa la yidhahdaa. Waa Hayeeti, waa meeshii layga doortay, degaankii layga doortay weeye. Markaa waxay guddoonsiinayaan adhi dhan 50 neef baanu ku ballansanayn. 50kii neef waxay leeyihiin labaa dhiman, 47, 48 neef oo adhi ah oo halkaa tubana ayay idin guddoonsiinayaan.
Odayaal, waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankaasi oo ay xildhibaana ku jiraan ayaa iyaguna ka warramay xaaladda deegaankaasi oo ay sheegeen in ay u baahan yihiin sidii looga taageeri lahaa adeegyada ay bulshadu u baahan tahay ee sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada la halmaala. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay wax uga geysan lahaayeen deegaanadaasi.
Waxaa kale oo runtii farxad noo ah inaa maanta muujiseen sidii aa codkiinni u dhiibateen ee aa u soo baxdeen ee maaragtay codka ugu hiiliseen qarankan, inaa maantana maalkiinni ugu hiiliseen. Haddaad reer Laasciidle, degmada Laasciidle isku duban tihiin, farxad weyn bay runtii noo tahay. Anuna ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmo annagoo halkan wada marayna oo guddoomiyihii cusbaa ee gobolkuna uu nala socdo, wixii hore aynu qaban karaynay dee waynu ka wada soconnay. Abaarihii cuslaa Ilaahay baa wax qaban kara, laakiin dadaalkii ugu badnaa aynu bixinay wuxuu ahaa inaanu halkan booyad keenno, iyadoo gobolka oo dhan u baahan yahay booyadaasoo qurina ay gobolka taalo runtii.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Aadan Qushi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynahaasi u soo jeediyey inay kala shaqeeyaan dhinaca amniga, islamarkaasina ay mar walba ciidanka booliiska iyo xukuumaddoodaba ay taageeraan. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay mar walba ay ka warhayn doonaan deegaanadaasi, iyagoo uga mahadnaqay deeqdan xoolaha ay ku wareejinayaan. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ayaa waxa uu ballan qaaday inay dowladda hoose ee Berbera ay adeegyo ku saabsan dhinaca nabadgelyada iyo caafimaadka ay ka hirgelin doonaan deegaanada Xagal iyo Laasciidle iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada.
Sanadkan qorshaha degmadan Laasciidle ugu jiray Miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera waxay ahaayeen, guddoomiye, laba health post ama laba MCH oo midna laga dhisayey, maxaan ku Raaribuul, midna Xididaaley, iyo mashiinkii aan ugu talagalnay ceelka biyaha qadhaadh leh, si aynu bal horta lugta koowaad gaarigan uga maaranno, lugta labaadna aynu qorshaheenna aynu ugu talagalno inaynu biyaha macaan ee inaga fog ee dhowr iyo tobanka kilomitir noo jira sidii aynu uga howlgeli lahayn, ama aynu hay-adaha la kaashanno, ama aynu qurbajoogta la kaashanno, ama inaguba aan isku tashanno, inagu dowladda hoose dadka deegaankuba ha isku tashadaan.
Anu kuurgalo xaaladaheega oo dhan, oo taasina ay tahay howl maalmeedkii shaqo ee aan lahaa oon qaybo ka mida inay tahay, kuna ogaanaya inaan ogaado dadkaygu xaalad kastoo ay ku sugan yihiin. Indhahaygana waan ku soo arkay waxyaaba fara badan. Horena xildhibaanada iyo maxaan ku dhahay cuqaashtii aanu isku soo aragnay, wax badan waanu ka wada hadalay, oo dee baahi fara badan kolley way iska jirtaa oo baahi ma dhammaato. Waxaa jira inta badan caawimooyin hore oo dee kolley intaan joogay, muddadii gaabnidan joogay, idin soo gaadhay ma jiraan. Wuxuun baan filaynaa kolley maantada wax yaroo kale aanu filayno, raashin aan sidaa u badnayn baa kolley yaallay hadda Berbera. Wixii aad ka heshaan ayadana waan idiin soo diraynaa. Adhigaana waanu idinka guddoonnay mar labaad, maxaan ku dhahay, aad ugu deeqdeen ciidanka qaranka ee dhiirigelinta ciidanka qaranka jiidda horaa, kaasoo idinku aad isku xilqaanteen. Runtii waxyaabaha waxaad sheegteen inaanu kolley ahayn adhigani aanu dhannayn oo weligii kii ugu dambeeyena aanu noqon doonin, oo kuwa badanoo danbe iska sii socon doonaan.
Socdaalkan oo ahaa socdaalkii ugu dheeraa ee ay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay muddooyinkan ugu baxaan deegaanada gobolka Saaxil oo qaatay muddo gaadhaysa ilaa 16 saacadood ayaa waxay ku soo mareen deegaano ay ka mid ahaayeen Hayeeti, Huguf, Dhuxun, Qaraadh, Ceel Baxay, Raare Bulxididaaley, Laasciidle, Xagal iyo Beeye Dhaadheer iyo sidoo kale deegaano kale oo iyaguna hoos yimaada degmooyinkaasi. Waxaana uu socdaalkani ahaa mid ay ugu kuurgeliyeen xaaladda deegaanadaasi, waana markii ugu horreysay ee guddoomiyaha gobolka Saaxil tan iyo wakhtigii loo soo magacaabay gobolka Saaxil uu socdaal ku soo maro deegaanadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.